Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: qofkii kheyr iga maqlaa ee siday tahay u faafiyaa, wejigiisa Allah nuuruu leeyahay Nabi sal slam. Allahu akbar! Soo ma jeceelid kheyrka Nabi Maxamed inuu kuugu dhaco? Haa, waa jeceshahay. Sii faafi, baaraka Allahu fiik. Walaalkaa kale usii gaarsiiya, baaraka Allahu fiik. Maanta waxaan ku hayaa Mafaatiixul Faraj 10, 10 wardi oo wax walba ku faris. Waxaa la yidhahdaa Mafaatiixul Faraj. Mafaatiixul Faraj ayaan insha Allahu tacala kuusoo gudbinayaa. Midda koowaad waxa weeye, Mafaatiixul Faraj waxaa ka mid ah Suurat Alfaatixa, waa number one. Suurat Alfaatixa waa daawo, sida waad ogtihiin. Labo, waxaa ku xigo wardiga labaad, Allah Allah Rabbi laa ushriku bihi shay-a. Waa muhiim wardigaas, nabiga aada buu ugu celijay sala alla alay slam. Wardiga saddexaad waxa weeye waa ducaa nuun, waa ducada Nabiyullahi Yunus oo ku duceysan jiray oo dhihi jiray: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Waa lambar 3. Lambar 4, laa xawla walaa quwata ila billah. Xawqalada muhiima iyaduna waa taqaanin. Lambar 5 waxaa weeye xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waa muhiim, qofka xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ku celceliyaaye maanti ma taabato, dhibaato kuma dhacdo, Ilahay baa ilaalina subxana wa tacaala. Lix waa kasrat listikfaar, istikfaarta aada badiso. Midda toddobaad waxa weeye ducaau lkarbi: laa ilaaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allahu rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Muhiim waa iyadana, meel saar. Lambarka sideedaad, allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni waacuudu bika min alcajsi walkasli waacuudu bika min albukli waljubni waacuudu bika min galabati addayni wa qahri alrijaal. Midda sagaalaad, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Midda tobanaad, allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn wa aslix lii sha'nii kullah. 10kaas wardi waxay furtaa meel walba ka xirxiran. Hadaad u akhrisato, Ilah waa kuu fura subxana wa tacaala. Sidaa doonto u akhriso, Ilah waa kugu xifdina subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.